Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalahey, maanta inta igu cusub soo dhawaada idin leeyahay. Gacmo furan, qalbi furan, cunto yaroo fudud, macaan, maasha Allah insha Allahu tacaala. Walaalahey hore iila joogay, soo dhawaada idinkane. Aad iyo aad iyo aada umahadsantihiin la joogiina, maasha Allah. Maanta waa ujeediin maxaa diyaar noo ah: sabaayad jilicsan oo kaala arag ah oo dhagdhag ah, gaari muusikaa jidka marooye aan suubinayna insha Allah. Haddana karintiyaa bilaabeynaa. Inta walaaley waxaa ii saaran 4 koob oo caano ah, midkiiba 8 ounce ah, 4 koob oo dhadhexaad ah, waaweynka maaha. Inta waxaa kusoo shubanayaa 5 koob oo bur ah. Waa 5 koob oo bur ah. Haddaa wax yar ku daraysa adi, waa 4 koob, 5 koob oo biyo ah, 5 koob oo bur ah, 4 koob oo biyo ah waay, insha Allahu tacaala. Mararka qaarkooda hadalka waa qalqalaa. Soo dhawaada walaalaha, ismartiinina kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaj. Cunto yaroo fudud, cusbo yaraa ku daray, cusbada qiyaasta adigaa garanayso. Inta waxaa ii yaalo niido, caano niido, 3 qaada yaryaraa ku daraya insha Allahu tacaala. Maasha Allah, geed yaro dhagdhag aa laga soo saari rabaa. Inta sokoraa ii taalo, sokor saddex iidana saddex yaroo qaado yaryarka ah ayaan ku shubanayaa insha Allahu tacaala. Inta waxaa ii yaalo fiidaasita aa ujeedin, qaadada qaadooyinka wax lagu cabiro ugu yar oo baking powder ah. Ha ka badinin baking powderka, wax yar lee la rabaa. Wuxuu ku sameynayaa inay kala kacdo, inay jilicsanaato, inay maasha Allah noqoto. Haddaa ka badisid adiga waay, wax yariisa ku daraysa markastaba. Wixii qalalanaya marka isku walaaqay, kulli waa isku soo walaaqay. Yaa qaadadaasaa qaat, haddana qaadada lagu walaaqi doono waa kuleelkee insha Allahu tacaala. Walaalahay, soo dhawaada. Inta hore iila joogta aada umahadsantiin. Walaalahay videoyada ugu dambeeya iga soo raacay cusub, soo dhawaada idin leeyahay. Qalbi furan, gacmo furan, cunto yaroo fudud, maasha Allah tabaaraka raxmaan. 4 qaado oo subaga oo aan soo dhalaaliya inta iigu jiro waa ku daray, waa 4 qaado insha Allahu tacaala. Haddana qasidiyaan galeynaa. Caanihii si soo karkaraayan waa ujeediin, ma waneynin oo ma iska dabagadoomin, laakiin dhibcdhibco markay dhashdhash soo saaray ayaan ku qasaaya insha Allah. Burkaaneyta macnaheeda waxaa waaye pre-cooked, wuu sii karabo maadaama biyo kulul lagu qasay, laakiin maasha Allah uu kusoo baxaya hadduu Alle idmo. Gacantaada ka ilaalsa, ha gubanin. Anaa hadda dabka soo noqday, gacanteyda bidix way guban tahay kulli. Alxamdulilah, ilaah waa ii soo reysiiye. Way recovery ay suubinaysaa. 3 degree burn aa gubtay gacanta bidix, qolofta dhanaa ka kacday ilaa meesha cadaa soo baxday gudaha. Marka alxamdulilah, hadda waa fiicanahay. Baryahan waxaa ii weysiin saasay ahayd, dhexe dhexe gacanteyda dhan way gubneyd, howl ma qaban karin. Soo dhawaada walaalahay. Saas oo qaseynaa, marba kisaa ku shubana caanaha. Fiiri, hal mar gab ha ku siinin, marba kis ku shubo, saas uu qalla qiiqayaa. Iska ilaali, ha gubanin. Dhadhan Xawaash way ilo goysa ha dhihin. Is ilaali, dabka iska ilaali. Ani markas waxaan kariyaa, alxamdulilah, waa karinayaa because kuleelka waa u barte. Gacanteena way qabaneen, laakiin dadka qaarkooda gacmo jijilicsan ay iska qabaan, waa gubanayaan. Marka insha Allahu tacaala qaadadaas ku walaaq horta intii kaaga qabo weys kastoo, maasha Allah. Saasa isugu celcelinaysaa si tartiib ah. Kadib waxaan ku gadista walaalahay, waa rifaaqi rabnaa. Dhulkii nadiif waayo, dhulkaas hasdhihin wasaq waayo, saas u dhalaalooyaa. Waa laga soo shaqeeyey, waa lasoo sanitize gareeyey, maasha Allah. Waa soo rifaaqanaynaa si fiican. Rifaaq ma dhahdeen idinka? Maxaa dhahdeen? Ani rifaaqaa dhahay. Waa soo rifaaqanaynaa, markaa si fiican soo rifaaqana isku soo noqonaynaa. Walaalihii, waa kan saanu kusoo baxay. Burkii dhan isugu soo qabsaday, bur kale kuma darin. Burkaa meesha uga dhadhaqaajinaya oo ku shushuwaay maahe, bur kale extra dhan ma ku darin. Waa afartii koob caano ah iyo shantii koob oo burka ahaa iyo waxyaalihii kale aa ku dardaray. Burkaas yaroo khafiifka oo ku dardarsada maahe, oo gacmaha qoyaanka isaga fujinaya maahe, bur kale kuma darin. Soo dhawaada walaalahay. Haddana waan ku kuusanaynaa, maasha Allah. Burkan wuxuu ku fiican yahay.
Dadka dhaqsa dhaqsada rabo oo maskaxda sabaayad intay uga soo dhacday rabo inay dhaqsa sabaayad suubsadaan, methodkanet is the best ma sida loo suubsado. Maxaa yeelay already pre-cooked ku dhigtay, burka wuu jilicsan yahay, rifaaq badan kaagama rabo, radin badan kaama rabo, inaa meel dhigta kaama rabo. Laakiin burka markuu ceerin yahay oo biyo qandaca ku qasto, waxaa waa at least 2 saac ilaa 3 saac inuu meel yaalo waay. Laakiin kan waa qasanaysaa, intaa maraqa iyo suugada suubsanayso already wuu kuu diyaarsan yahay, waa duwanaysaa, kaala arag sabaayad ay ka dhacaysaa, kasoo saaranaysaa insha Allahu tacaala. Dadka shaqada haysto, dhalinyarada, wiilasha, gabdhaha jecel sabaayada inay karsadaan laakiin siday rabeen ugu soo bixin markasto, maxaa yeelay markii biyo qandac lagu qaso waqti badan ay qaadanay inaa radiso ya subaxa inaa bilaawdo, waa subaxda alisay bilaawd sabaayada rasmigeeda. Maasha Allah, saana usoo kukuusanay, kulli waa soo kukuusanay. Waa kan hadda waa fidsaneynaa. Inta subagaa soo dhalaalsada walaalahay gobolkii kale ka haray. Hadda waxaan ku darsanayaa qaada fiideeda oo baking powder ah iyo hal qaada oo ah corn starch, corn flour, reer Europe corn flour ay dhahaan. Marka corn starch aa ku darsanaya. Corn starchkaasita garam garam garmash garmashu kaaga dhigaa, not garam garam, raali ahaada, garmashu kaaga dhigaya, garmash garmashu kaaga dhigaya, maasha Allah, oo qajajac dhahaya. Marka baking powderkan wuxuu kaa caawinaya inay isku dhadhigin geeda, dharaac ay kala soo dhahdo, maasha Allah. Baroobeya, baroobeya insha Allah. Markaa baroobeysiin hadal kasoo dhiibta insha Allahu tacaala. Oodkacaan soo suubiye, haddii aad dhadhamin laheedeen hal hadal oo bahalkeysan waa ogay qof kasta. Ani hataa markaan wadankeena joogay, just subag waxaa lagu dari jiray, riixaana lagu shiilaya daasid. Wax ugu badan raashinkeena lagu dari jiray oodkacana waa heel, sida loo carfiyo. Haddii kale maba u baahnayn, riixaanta keliya lagu daray, because xoolaheena waxay cuni jireen dhir kala duwan oo maasha Allah ah oo carfaysa. Hilibka asaaba iska carfaya, asaaba iska dhanaana. Marka hadda waa in la dhanaaniya, la carfiya walaalayaalo, iska carfiya, iska dhanaaniya insha Allahu tacaala. Baroobey wix lagu baro. Ani waxaa lii dhahaa Mrs Baroobo, waa baroobaya wax kasto. Hadduu dhag iisoo baxana meeshaana kusoo ridaa, waa idiin soo gudbinaya maasha Allah walaalahey. Saana usoo fidsanaysaa. Markaa fidsato aa laalaabaysid, laami kasta aa laabtana waxaa marinaysaa butterka iyo subaga insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Intaan haddaa soo gaarta aa weli like saaran, like saar walaashay, walaalkay. Haddii aadan subscribe saaran, subscribe ku qabo, walaalaha la wadaag insha Allahu tacaala, dadka sawaayada jecel si uga faa'iidaystaan. Sawaad yaroo fudud, qurux badan, maasha Allahu tacaala. Assalaamu calaykumna isoo dheh, anigana waan kusoo jawaabaya insha Allahu tacaala. Aada iyo aada u mahadsanta waqtiga aa i gelisay, aa fiirsanaysid, ay i garab taagan tahay, aadan kaaga mahad celinaya maasha Allah. Haddii aad fiirsanaysa intaanba soo gaartay. Kulligood saana usoo suubinaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allahu tacaala. Xabadka ugu dambeeya walaalahey marayaa sidii aan idin hadaa markii xabadka ugu horeeyay aan idin tusay labada xab ugu horeysay aan kana u suubinayo, wax kala duwan malaha, waa isla marki sidiiba. Burka moor uu dhulka sii yaalo, moor uu sii jilcaayo, fidintiisa maba ku dhibeyso. Bur yar leh bura u baahanta, laakiin sabaayada maxaa yeelay saliid waxna ma ka taraysa. Saliid waa naftii kuu keenay, inta ijiidmi inta ijiidmi, laakiin burka maasha Allah dharac waa kaas. Meel kasta markaa laabto saas u saliid oo soo mariyo, haddana dhac kusii gacantaa lala gale. Howsha waa la fududeynayaa maanta dhan, qaadmaya wax ku dari karo. Waa kaasaas quruxda badan, labada xabas iskula egyihiin maasha Allah. Soo dhawaada. Haddana afkaa ka xireynaa, 30-koo daqiiqo aa sugeynaa intaan alaabteena kala diyaarsanayna. Walaalahay soo dhawaada, ha ismarteenina. Sabaayadaneyto shaah keligeeda ku cabi kartaa, Malabaa ku darsan kartaa, suugaa ku cuni kartaa, waxaa rabtid aa ku cuni kartaa. Sahayay ku noqon kartaa, especially gabdhaha oo ragga taraagyada wado. Yaa alaabtan dhac intaa uga siisiin, waxaa waaya taraaglisuu kugula joogo, wuxuu dhahaa, "Oo shaqa ii soo dhacday, 2 saac soo socota waa baxaaya." Marka sabaayadan ugu soo tuuraa ku dhehe dhegdheg. Markaa sabaayadda saas ula laabta, bac noocaa rabtid bac hayso. Bacda waxay gelinay huuray gelinaysaa, way jilicsanaanaysaa, maasha Allah. Markasta bac is number one. Duwoogaa bilaabanaynaa, walaalahay. Birtaana inta iisoo korsan, geedkaaseyta tarmuuska waxa lagu kululeynaya meesha soo dhigta, xaansha kusoo dhex ritay. Saliidaaneyta maalin hore waxaa ku suubsaday, madaadinaa maqsaarina baa. Nolosha cariiri qaaliyay noqotay meeshaaneyto, nolosha qaaliyay noqotay. Lacagta is hard to get, sida lagu helo aada u adagta lacag. Marka idinkana wax badan ma ifiirsanosiino YouTube-ka haddaa wax ka heli lahaa. Marka waa idin faa'iido leh, waa faa'iideyna insha Allah. Maraa la gaari doonaa hadduu Alla idmo. Walaalahey, saas usoo fidsanaysaa, meel space fiican dhag ka siisatid, maasha Allah. Waa sabaayadii ugu horeysay, xabadii ugu horeysay wac shebiska dheh. Sabaayada saliid kooma ku shubaysid. Saliid hadaa ku shubtid waxay kaa noqonaya wax nooc kale. Koo horta labada dhinaca uga dinay. Markay saas iyo cajiinka ka baxdo aa saliid lagu bilaabaa. Weligaa intaa saarto salka saliid ha uga shubin. Markay cajiinta ka baxdo waxaa ku suubinaysaa, aad gedgedinaysa, aad gedgedisa, kadib aa saliid ku shubaysaa. Taasna waxay kaa caawinaysaa inay sabaayadda isla markiiba gaduudato, qurux badan noqoto, maasha Allah. Markay dhinaca kor oga soo kacdo, haddaa mindida mis waxaa haysasas dhegdhegdheg ku dhahdo, kulligeed waa isla sinay, hal mara isla wada kacee. Look at that, maasha Allah. That's the secret. Markaa cunto karis, wax badan karis karis, maalin kasta waxbaa ku baxaay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Iska fiiri wax fool bilaa, geeska gees gaduud, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, maasha Allah dhaha. Suubsada, soo baroobeeya. Markaaseyto commentigaa ka bixin lahayd ka bixi insha Allah intaa soo noqotid. Ya markaaseyto kadib commentigaa ka bixin lahayd ka bixi. Maasha Allah, waa kacaa. Gedgediskeeda hataa maku dhibayso, maanta dhan waa gedgedinayaa. Xabadii ugu dambeysa waa xabadaaneyta insha Allahu tacaala. Tii ugu horreysay iyo tii ugu dambeysay waa laidin tusinayaa, waana kaala arag ee kusoo baxda, maasha Allah. Howsha waa la fududeystaa. Sabaayadda weligeed way adkaan jirta. Sabaayad maan dubi karaa, wax maa suubin karaa, shaqo badan waay. Shaqada dhan way yaraata hadda. Casri iyo si fudud oo wax loo suubsadaa. Wadada dheereed la mari jira waa lasoo gaabiyey. Marka ha iswareerinin. Waa ogahay odagaaga wuu jecel yahay, wiilkaaga wuu jecel yahay, adeerkaaga wuu jecel yahay, abtigaaga wuu jecel yahay. U suubi, ha isdhihin ma suubini kartid. Dhag dhag kasii intaa suugada suubsanaysa mise hilib karsanaysa, sabaayad waa kuu soo baxday. Ka noolee, qabowna waa imaan waay. Sabaayadda aaday u fiican tahay. Yaa dadkan biyaha cabin, sabaayad intaa ka dheragtiin biyo ka dhargaa idin dheh. Maasha Allah, xabadda u dambeysa waay, way noo soo dhammaat. Walaalihii, aad iyo aada u mahadsantihiin daawashadaa daawateen. Sabaayadii dhan saane noogu soo baxday, quruxda badan, kulligeeda kalarka isla eg.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Xabadaan soo qabanaynaa, baroobeynayna siday gudaha ka tahay. Wow, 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 maasha Allah, aada iyo aada umahadsantihiin. Intaan haddaa soo gaartay, ha iloobin inaad subscribe-ka noo saartid, like-ga noo saartid, walaalaha la wadaagtid. Inaba caadi maaha alaabtaanayta adiga soo baroobeysid. Kheyr iyo nimca idin rajeeyo leelahay. Aada iyo aada iyo aada umahadsantihiin. Inta ugu cusub soo dhawaada, inta hore iila joogtay, maasha Allah, kheyr iyo nimca idin rajeeye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.